Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern Munich Max Eberl ayaa sheegay Michael Olise inuusan ka tegi doonin naadiga xilli si adag la xirinaya qaar ka mid ah kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Wakiilada ciyaaryahan qadka dhexe ee kooxda Manchester United Kobbie Mainoo ayaa ku wargeliyay maamulka naadigiisa in kaliyantigooda loo ogolaan doono inuu amaah ku baxo Janaayo si uu qayb uga noqdo fursadaha koobka adduunka 2026. Waryaanka reer Faransa Jean Philippe Mateta, 28 sano jira, ayaa la rumaysay inuu ka tegayo kooxdiisa Crystal Palace isagoo ku biiri doona midkood Manchester United, Newcastle United iyo Tottenham. Manchester United ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahan qadka dhexe kooxda Atletico de Madrid Conor Gallagher, 25 sano jira, kaasi oo arkaan beddelka suurtagalka Kobbie Mainoo. Naadiyada Aston Villa, Newcastle United ayaa xiiseynaya waryahan kooxda FC Porto qaranka dalka Spain Samuel Omorodion. Daafaca reer England ee Harry Maguire ayaa laga yaabaa inuu Manchester United kaga tago qaab bilaasha dhamaadka heshiiskiisa oo ku eg dhamaadka xagaagan. Ugu dambeyntiina, daafaca dhexe ee kooxda AC Milan Fikayo Tomori ayaa doonaya inuu wadahadal la bilaabo naadiga AC Milan si uu sii joogo San Siro. Guud ahaan nuxurka ciyaar bile waa aniga inta